Kolley haddaad baxsataan hadda waaba la iska daba tegaya, gadaal baan ili soo celinaya, anaa ujeedee. Kolley annagu hadda inaan jajuubno xorriyadda inaga qaadno ma rabno, laakiin waxaan rajaynaynaa intii jeegadan idin soo qaban lahaa inaad nala joogtaan. Xaalku ma fiicne. Hadda waa aragteen aan u malaynayaa oo kolley haddaad baxsataan hadda waaba la iska daba tegaya, gadaal baan ili soo celinaya, anaa ujeedee. Kolley annagu hadda inaan jajuubno xorriyadda inaga qaadno ma rabno, laakiin waxaan rajaynaynaa intii jeegadan idin soo qaban lahaa inaad nala joogtaan. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa ambitionkan degdega oo xoogga badan yareeya iyo lacag raadintan aadka u fara badan. Haddii qof walba uu yidhaahdo halkaasaa ka lacag badan, xaggaan aadaya, burbur badan baa ku dhacaya. Maruu tahriibo, maruu meel aado, maruu meel kale ka dhaco. Waxaan u baahannahay deganaansho nololeed, mid siyaasadeed iyo mid horumar. Horumarkuna maalin iyo laba ma dhasho, wakhti buu u baahan yahay. Siyaasadda dowladdaa la rabaa inay la timaado dadka inay dejiso oo dadka kacdoonka iyo cararka laga saaro. Runtii hadda dhallinyaradu waa waayo arag, dibadihii aad loo aadi jiray hadda waa aragteen aan u malaynayaa oo kolley haddaad baxsataan hadda waaba la iska daba tegaya, gadaal baan ili soo celinaya, anaa ujeedee. Kolley annagu hadda inaan jajuubno xorriyadda inaga qaadno ma rabno, laakiin waxaan rajaynaynaa intii jeegadan idin soo qaban lahaa inaad nala joogtaan. Xaalku ma fiicne. Marka waxaan rabaa in dhallinyarada loo jiheeyo sektarada wax soo saarka. Dhaqaalo badan baan haysannaa Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland gaar ahaanba. Dhaqaalo nagu filan baan haysannaa, bad baan haysannaa, bannaan wanaagsan oo wax walba ka bixi karaan baan haysannaa, bulsho aad u fiican baan haysannaa oo firfircoon oo weliba dhallinyaro u badan. Xoogaa dhaqanka wax soo saarka iyo shaqada marka magaalada la joogaa nagu yar. Markaan miyiga joogno ama xeebaha joogno waxbaan soo saarnaa, laakiin magaalada markii la soo aado waxaa loo haystaa ilaa reer guuraaba ahayn. Baadiyaha markii laga imaanayo waxaa la yidhahdaa magaalada daaraa la galaayo, xafiisyaha la fadhiistaa. Marka qofku markuu inta yimaado wuxuu iska filayaa shaqada magaalada inay tahay xafiis in la fadhiisto. Inkastoo hadda dad fara badan oo reer magaalo aan arkay miyigiina ka manaafacaasanayo oo beerihii aaday oo xoolihii dhaqanayo oo revolutionkaas inuu socdo aan malaynayo oo runtii soo kobcaayo. Laakiin waxaan u baahannahay nin kasta oo dhallinyaraha inta joogo degaankii uu ka yimid wixii uga yimid inuu daba socdo oo uu shaqadii wax ka wado. Hadduu miyiga ka yimid xoolihii uu daba socdo, hadduu beeraha ka yimid beerihii daba socdo, hadduu badda ka yimidna wax soo saarkii badda uu qayb ka ahaado. Maxaa yeelay waxay isdheelitiraysaa joogisteenna magaalada iyo wax soo saarkeenna goobaha wax soo saarka inay isku dheelitirnaato. Dadkeennii hore oo magaalada soo galay waxay carruurta ku barteen xoolaha miyiga ah wax soo saarka ka soo baxa, xoolahay u gedi jireen carruurtooda. Haddana dad badanaa saas wax ku bartay, laakiin wiilkiisaa wax lagu baray ma rabo inuu waalidkiisaa wax ku soo baray uu dib ugu noqdo oo uu la shaqeeyo. Waa dhibaatada kaloo jirta. Marka insha Allah arrimahaas waxay nooga baahnaan doontaan qorshaha dowladda inaan ku darno oo ugu horreyso tacliiminta dadkeenna iyo ku baraarujinta dowladnimadu waxa ay tahay oo ah si wada jir ah in wax looga qabto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.